Taliyaha ciidanka asluubta Puntland oo uu weheliyey taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Puntland ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen saaka ee xabsiga weyn ee magaalada Qardho, waxaana ay kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay xabsiga, iyagoo warbixin ka dhageystay taliyaha xabsiga Qardho. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Puntland ayaa xabsiga soo gaarsiiyey dharka ay xirtaan ciidanka asluubta. Ugu horreyntii taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Cabdiqaadir Axmed Kheyr Bashka ayaa hadlay, wuxuuna uu sheegay.
Saaka waxaa noogu yimi magaalada Qardho, gaar ahaan xabsiga Qardho. Waxaana soo booqday oo noogu yimi kana soo ambabaxay Boosaaso taliyaha guud ee asluubta, Jenaraal Saxardiid. Waxaan leenahay Saxardiid, soo dhawow taliye, waa ku soo dhaweynaynaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan noogu timaado xabsiga, haddii Ilahay kuu ronya, Qardho. Annaga iyo taliyaha xabsigu hadda muddo hadda isla soconnay oo hadda Garowe ka nimi intaa Boosaaso jirtay. Runtii intaa hadda noo timi ama xabsiyada aad qabatay, waxa weeye wixii aad qabatay Ilaahay baa ajar iyo xasanaad kaa siinaya, insha Allah bismillahi kariim. Wax badan baa qabatay, wax badan baa la soo halgantay. Tan hadda ugu dambeysay waxay ahayd iiddii sidaa ugu dadaashay in maaragtay maxaabiistii ama xabsiyadii ay helaan, haddii Ilahay kuu rumaya, xuquuqdoodii iyo ama ciiddii. Runtiina wasaaradda maaliyadda taana uu ku hambalyeynaynaa sida uu qayb qaadatay xabsiyada in ay ciid siiso, haddii Ilahay kuu run yahay, ciidanka haya xabsiyada. Waxaan leenahay wasaaradda Ilahay khayr hayna ka siiyo, weliba wasiirka maaliyadda Ilahay khayr ha ku siiyaan leenahay. Tan kale waxaan halkaan aad uga bogaadinayaa qolada la yidhaha saxaafadda, weliba gaar ahaan Puntland.
Taliyaha ciidanka asluubta Puntland Saxardiid Maxamed Axmed ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada ka socota xabsiga Qardho.
Saaka waxaan nimi Qardho, waxaan lagu soo dhaweeyey taliyaha xabsiga iyo taliya xigeenka ciidamada asluubta, Jenaraal Cabdilqaadir Axmed Khayr. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Taliyaha saldhigga, taliyaha xabsiga Qardho waxaan leeyahay iyo ragga la shaqeynaya tiimkiisa, waxaa lagu mahad celinaya shaqada fiican ay hayaan nimankaasi. Qardho meesha la yidhaahdo waa meeshii ugu horreysay hadda oo kamara siisiisa qabatay weeye. Hadda dad baa ku xirxiran kamarada soo qabatay, kuwana waa lagu abaalmariyey. Dadkuna wuxuu noqon doonaa wax la abaalmariyey, wax dembiilayaal iyo wax la abaalmariyey bay noqon doonaan. Askarta iyo dadka iyo tiimkan uu xukumo taliyaha xabsiga Qardho Bakalaay aad baan ugu mahad celinaynaa. Meel nadiifa, shaqo nadiifa ka socoto weeye, waddo nadiifa shaqaynayaan, dadka caawinaya oo la shaqaynaya oo shaqada hoose la haya, iyagana waan u mahad celinaynaa sida ay shaqada u hayaan. Waxaan leenahay horta shaqada dalkeenna inuu haynaa, cid istusi mayno, dadka magaalada istusi mayno, xukuumadda istusi mayno. Istusku wax yar buu socdaayo haddii la iska arkayo, laakiin shaqada runta ah waxa weye shaqada qofku qalbiga ka qabto wey, qaatibu niyadda ka qabto wey, tuu wadaniyada ka qabto wey. Waxaa rabaa marka dadku war nin walba xil baa meeshaada kaa sare aad joogto. Waxaan leenahay xil iska saara dadka, xil iska saara oo dalka xil iska saara. Taliyaha xabsiga waxaan leenahay dadku xuquuq bay kugu leeyihiin, waxay kugu leeyihiin ha kaa heleen. Dadkaasi xuquuq bay kugu leeyihiin, raashin bay kugu leeyihiin, qoraxayn bay kugu leeyihiin, kabuku aad qaatay kugu leeyihiin. Maalintaan aragna meesha shaqo wanaagsan baa ka socota, laakiin hadda waa kugu sii buurinaynaa.